Xasan Sheekh Maxamuud diyaar u yahay dagaal. Deegaankiisii baa la haystaa oo Aadan Yabaal iyo Muqokori iyo Maxas iyo Masaajid Cali Guduud baa la haystaa oo ku dagaalami lahaa oo dhiigga u shubi lahaa oo waa hooyadii iyo maatadiisii baa degan. Horta ninkani waxa uma jeedo. Ninkani meel baa u cado, ajendaha u cadi waxa weeyaan nidaamkan doorashada ee uu doonayo inuu magaraysa kaga adkaado siyaasiyiinta kale ee kursiga kula loolamaya iyo dan iyo nimankan unbuu doonayaa meeluu magaraysa gabaad ka dhigto. Marka nimankan filimkan Waqooyi Bari iyo filimkan maamul baa meeshan laga aasaasayaa iyo waxaan Xasan Sheekh Maxamuud waa iskaga awrkacsanayaaye ee dhuunta uma dhaafsiisana. Berrina ma garanaysa sida kondhomkunbuu tuuri doonaa. Maamul Daarood leeyahay oo nin Hawiyaha ka shaqaynayaana ma jiro. Middaa ogaada, kuwii horey la yaaban yihiin oo Jubbalandna dhinac u carartay, Puntlandna ay dhinac u carartay, mid saddexaad oo ay keenaan oo berri caqabad ku noqonaya nimankana diyaaru maaha. Taasina taa weeyaan. Taa horta intaasaan kaga gudbayaa Xasan iyo filimkiisa iyo arrimaha. Waxaan u soo noqonayaa qoladan Puntland iyo qoladan Soolbari ee dowladda isku sheegaysa. Horta niyahow, bilxaqiiqa nimankaa dagaal waa ka dhexdhacaya, because dee Soolbari waxaanay maamulka ku doonaysay ee saxankan ay ku barya tegaysaa waa dhulkan Sanaag ee magaranaysaa ay Puntlandna fadhido, Somalilandna ay fadhido weeyaan. Weliba meeshan ay dee ku dagaalamaysa inta badan Puntland baa fadhido, waa Xingalool iyo Badhan iyo Buraan iyo Ceel Bu iyo dhulkaa weeyaan, berkadaha Qoliyo dhulkaasay doonayaan inay magaranaysaa ay hadhuub ka dhigtaan oo dowladda federaalka ay la tagaan. Dhulkaana dee Puntland baa joogta oo degan oo waatan ku dagaalamaysa, ciidamada kusoo daabulaysa. Horta nimankan Sool Bari sheeganaya ama Waqooyi Bari waxay sheeganayaanba iyo nimanka Puntland inay isku dhacaan oo magaranaysa madaxa isgeliyaan waajib weeyaan. Taasi waa dhacaysaa. Dee nina waa nin dantiisa yaqaane, ma aha harti iyo waxa uma joojiyo, waa nintiisa ku dhimanayo oo waa ninkaa dee labada xumbood ee magaranaysa xumbada labada qowlal ka sii daynaya weeyaan. Horta meeshaa dagaal waa ka dhacaya. Annaga sida madaxweynaha iyagu sheegay, siyaasadda iyada iyo bolisigaygu waa nabad. Nabad baanu taagannahay, gogol baanu dhignay, halkaasaanu taagannahay. Sideedaba xeeladda iyo xoog waa kala laba. Ta xoogga ah ee awooddayada ah ee muruqa iyaga ahina meel bay noo taallaa, laakiin iminka siyaasadda aanu taagannahay waa nabad iyo gogol nabadeed oo aanu Ceeri Gaabo dhignay iyo magaranaysaayey in gogol nabadeed laysku afgarto. Laakiin taa waxaad mooddaa inaanay meeshani u muuqan. Nimankan Soolbari inay cidhiidhi galaan oo laba dhinac magaranaysa ay dagaal kaga yimaado, taasi waa qasab. Annagay haddaba hal mid inoo furan tahay, waa idin caddaynaya, inkastay sir noo tahay haddana waa iska bayaaminayaa. Annaga mid baa noo furan. Midda noo furan waxa weeyaan, nimankaasi markay madaxa isgeliyaan waa isku dhacayaan oo dee nimankani meel ku heshiin maayaane, inaannu annagu shaqadayada qabsanno, inaannu annagu shaqadayada qabsanno. Haddaan idin bayaaminayaa shaqadaydu maxay tahay. Annagu marna ka tanaasuli mayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduuddiisu waa bartii ay ku aastaysnayd ee 1960-kii xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd.
Xagee dhacdaa? Tilmaan.
Hooyo cada, hooyo cada, ma cid baa taa diidaysa? Ma cid baa taa ka been sheegaysa? Xuduuddan laga tanaasuli maayo, marna laga tanaasuli maayo. Haddii xuduuddan laga tanaasulayo, Soomaali Galbeed baa ku jirta maanta Itoobiya, iyadana ha laga soo saaro. Sida aan ninka Soomaaliga ah ee aniga iga soo jeeday Isaaq iyo Kadaarood aan iyo Kadirba aanay uga bixi karin Itoobiya xuduuddeeda, ayaanu ninka Sool Bari degani uga bixi karin xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama cirka ha galo ama dhulka ha galo. That's the point. Taa waa ka imanaya marka.
Waa isugu xujisay.
Waxaan u soo noqonayaa Waxaan u soo noqonayaa markaa Ceeri Gaabo.
Baan yar leeyahay.
Rag baa halkan kusoo celcelinaya Ceeri Gaabo. War Ceeri Gaabo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland bay ka tirsantaa. Ninkii shalay ka baxay dixiniyo ugu soo noqda anigu garan maayo. Nin baa halkan ka hadlay, wuxuu lahaa Puntland, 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 Puntland. Inaad idinkaan baystaynan faraysla gafayn. Ceeri Gaabo dalkan bay ka tirsan tahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankiisaana
Saaxiibayaal, dhagaha ka dhegeysto garaaca.
Waaye marka nimankan Villa Wardhiigley, nimankan Villa Wardhiigley ee Muqdisho ka yimi, nimankan yar ee masaakiinta ah ee Sool Beri degan dhiiqay geliyeen. Nimankii tolkoodna waa ku direen. Hadda laba dhinac baa dagaalku kaga socdaa, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dagaal xoog ah oo ciidana yahayba. Marka iyagu say isu furdaaminayaan, Xasanna waa ku awrkacsanayaa oo siyaasad buu maagan yahay oo doorashada iyo filinkaasuu wataa, berrina sida kondomkunbuu tuuraya. Marka iyaga u taallaa siday isu furdaaminayaan. Taana waa ka imanaya. Hadda Somaliland gogol nabadeed bay taagan tahay, arrimo waaweyn baa noo karkaraya. Dib u dhis ciidan baanu ku jiraa, gogol nabadeed baanu dhignay, xuduudda qarankuna waa meesheedii. Hadda howlo waaweyn oo siyaasiya noo yaalla. Maraykankaanu magaranaysaayee la fadhinaa, Israa'iil baanu la fadhinaa, Arrimo waaweyn baa noo karkaraya. Saldhigga militariga iyo beeska militariga ee Maraykanka ee Berbera meel saaran, arrimo waaweyn baa noo karkaraya oo ma garanaysaa ee iminka halkaasaanu ku mashquulsannahay. Gogoshii nabaduna waa taagan tahay, laakiin aan maalintaan u soo jeesano arrimaha kale barteedu baanu ka sii bilaabi doonaa xuduudda dalkan, ama xoog baanu ku soo celinaynaa ama xeelad baanu ku soo celinaynaa. Taasina taa weeyaan. Dhowaana Cirra Booram uu tegayaa, ugaaskana berri buu imanayaa. Marka waddanku waa magaranaysa waa is haystaa. Ninkii kale ee magaranaysaa ee meel kale durbaanka looga tumayaana isagaa tegi doona. Aad baan idin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Bal waxaan codsanaynaa insha Allah inoo garaaca inaad arikaadi inoo garaaca walaal, shaashadda inoo garaaca, adduun lagama hele saa wax u fahantaan oo aqliyaddeenu u korto insha Allah, aynu wax u kala helno oo aragtiyahan baxayaa wax ka qaadataan, wax ka fahantaan.
Ugaasow, wax yar aniga ma isiin kartaa?
Inoo garaaca shaashadda. Waa laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa, haddii kale way naga xidhmayaa baalka kani. Qolyaha qaybtoodna waxay qaataan aragtiyaha saxda ah ee dahsoon, haddii la daah laga qaado inay rubada nagu qabtaan. Marka waxa fiican inaynu kala faa'iidno, oo dee Ilaahay wuxuu leeyahay dadka caqliga leh way shuureeyaan oo caqliyada isbiirsada ayaa wax dhala. Wuxuun baynu kala faa'iidaynaa markaa inoo garaaca shaashadda insha Allah. Waxaan jecelahay bal hablaheenna qaaliga ah ee Samaroonna inay siyaasadda iyaga laftooda wax ka bartaan oo ay fahmaan, laakiin ay ku cag joogaan. Ma aha wax ka baxsan inaad keentaan aragtida nimanka waxa meesha taallay noo ku cag joog. Ma qabtaa dagaal inuu meesha ka dhacayo, dagaal laba abur ah? Xasan Sheekh doorkeebuu ka cayaari doonaa? Ciidamo Soomaaliyeed meesha ma keeni doonaa? Daarood in la kala furfuray ma aaminsan tahay? In arrimahan la ismijaxaabinayo, akhiro la isu dirayo oo la ismooradugayo ma aaminsan tahay? Soo dhow markaa inaad
Haa, may, ani ma aaminsan inuu dagaal ka dhacayo bari state inuu ka dhacayo uma maleeyo. Deni hadduu dagaal soo qaadana keligii bay gaar u tahay. Dadka shicibka Harti dagaal dhexdoodii ma dhacayo, total horta maba dhacayaba. Wuu isku dayi doonaa maalin ama labo. Deni waa keligii noole, ma matelo ummadda Harti. Ummadda Hartina way u midaysan tahay inay goboladooda iyo degmooyinkooga hay ka saaraan maamulkan dhexe ee beesha dhexe. Dagaal waxa la yidhaaho oo halkaa ka dhacaya anigu ma jirto. Waxa iman doonaa maamulka waa la ballaadhinayaa, waxaa la keenayaa magaaladii Ceerigaabo qaybtii ku lahaayeen bay ka samaysanayaan sida Galmudug oo kale. Marka harowbuu kaasuu socdaa, laguma daalayo. Dagaal kale hadda soo socda oo Awdala. Madaxweynaha Soomaaliyana ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku dhaartay inuu xoreeyo oo wadanka Soomaaliya oo calanka buluuga laga wada taago state kasta, 18-kii gobol ee Soomaaliya way wada gaadhaya calanka buluugihii. Wax welwelo horta anuu kama qabo, uuna taageeraya madaxweynuhu wixii ka xoog bataa dadka Soomaaliyeed ee xornimada u dagaalamaya ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka. Marka galbeed bayba ka taagan tahayba, laysmaba gaadhayaba. Maamulkaasi waa dhismay, madaxweynihiisiiba hadda la dooranayaa, waa dhammaystiran yahay. Kii galbeed baa hadda la dhisayaa, Awdal State. Awdal State the next. Ninkan iminka iga horreeyay waa galgashay, wuxuu yidhi
Muhiim ma aha aragtida isagu qaba, isagaa qaba inaad No, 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 no.
maya, waa inaan ka daba waa nin maxay gowracani geeda kama waabto weeye. Uu gowracaye, wuu galgalanayaa ninkani.
Waxaan qabaa ilmaada inaad ruuxan kuu sheegay Inaad ruuxan kuu sheegay muhiim ma aha shakhsiyadda dadka, waa Isaaq talay leeyihiin.
Maya, dee runtaa loo sheegi de waa laga daba tegi.
Maya, muhiim anigu maba eeg aragtidayda waxay tahay adoo ixtiraamaya, adnaan ku ixtiraamayo inataydii tahay. Waxaan xusay anigu in Maraykanka qolyaha ka talinaya in ixtiraaf uu helo waxa weeye Isaaq, maalintaana ay ugu dambayso oo waxa weeye cadaabaha laga waraabiyo reerkeenna. Waxa ka shaqaynaya waa dadkeenna. Turkigu maanta wuxuu la hayaa inuu soo kiciyo Awdal, intaa la taageero adigu taada maray insha Allah, laakiin dadka kale aragtidooda xaq bay leeyihiin.
Maya, wax ixtiraaf horta la yidhaahay ma jiro. Ixtiraaf lama ixtiraafayo. Hal qabiil oo hal deg laba afar degmo haysta lama lama ixtiraaf horta waxa la yidhaahay ma jiro. Lacagtunbay iska khasaarinayaan oo ay kolba meel ku shubayaan, ise wax ixtiraafi ma jiro. Wadanka Soomaaliyana xuduuda ma kala le.
Abaaraha ku dhufee.
Waxa weeyaan nin walba gobolkiisa iyo degmadiisa isaga xakumanaya. Marka ha u soo Barbara iyo maxay Hargeysa oo haafa ha u soo ixtiraaf laguma siinayo. Meel kale oo Soomaali ma kala tegayso. Soomaali waa mid. Dagaal bari ka dhacayna ma jiro. Reerkaasi iyagoo aynan dowladi taageeraynin oo dad shiciba yihiin oo ayna hub haysan oo ayna ciidamo haysan bay iska saareen. Iminkana wayba ka sii xoog bateenba oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed way arkaysaa ciidama u dhisan. Dowladda Soomaaliya 70% way taageersan tahay. Marka ma jiro waxaasi, haroobaa loo soo socdaabay, dib looma socdo. Harti dhexdeedana dagaalka ma dhacayo, tootalka ma dhacayo.
Aad baa umadsantay aad Waxaan jecelahay siyaasadda dadkayagu waa inay qaataan.
Ay.
Tusaale ahaan oo kale, inaa ummadda Soomaaliyeed sida ay dhinac kasta ugu tuuraan dadkayagu ugu tuuraan baan qabaa. Aragtida markaa qabiilna inaad waxa weeye xoojisaan baan qabaa. Oo Soomaali oo dhan baa maanta dee u nool qabiil wax la yidhaahdo. Tolkay Gadabuursi guud ahaan qolo waxay raadinaysaa ixtiraaf iyagoo Somaliland la haya, waana dhab. Oo maanta waxa weeye albaaba ay furi waayeen Isaaqu kuwa furaya Maraykanka waa reerkeennii Gadabuursi. Qolo kale waxa weeye Awdal State bay leedahay, oo waxa weeye dabcan markii uu Turkigu arkay in Maraykanku waxa weeye qolyo kale uu support garaynayo, iyaguna side kale qaateen. Waxaan jecelahay oo uga faa'iidaysanayaa tolkay inay qaataan timahoodu inay dhinac u wada xirmaan. Isu daya waxa weeye suldaanka inaad ku daba fayshaan, qof kasta oo qadiyadda Gadabuursi ka shaqaynaya inaad dabada qabsataan, taasay tahay. Isaaqu waa qabiil innagayna la mid ah, deris baynu nahay, deegaan bay leeyihiin. Iyagu hadday tashadeen lama odhan karo maxaa u tashateen. Laakiin waxaan qabaa ixtiraafkaasi haddii Samaroonu keeno maalintaasaa ugu dambayn doonta waxa weeye reerkeennaas. Ma fahmaysaan? Marka aragtida caqliga ku salaysan inaad qaadataan baan qabaa ilmaada reyaal, inaad dad jiro oo qabiila noqotaan baan qabaa ilmaada reyaal. Ma fahmaysaan?
Ictiraafka waynu ku caanamaalaynaa ee khayr ka dhig, khayr ka dhig, ku caanamaalaynaa.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye waan dareensanaya anigu, waxa weeye dhinac kale ka turayaan baashe. Ilaahay laakiin amuuraha iyaga ha sahlo oo tolkay waxaan qabaa anigu waxay iga tahay uun timaheenu dhinaca wada xiirmaan, waa inaad dhinac isku raacdaan. Ma fahmaysaan? Maaha inay qolo waxa weeye Somaliland ka shaqaynayso, maaha inay qolo Awdal State wadato oo maanta waxa weeye suldaankii la soo kiciyey, waxa soo kiciyeyna uu Turkiga yahay. Aa fahantaan haddaba waxa weeye hayaanka la haysta insha Allah.
Ugaasoo hoos baan u tegaya, wanka washan baan kugu soo celiyey.
Waxaan siinayaa
Aniga maxaad Gadabursigaa dhan walba u socda, maxaad ka filaysaa inay qolada sarreynayso waa ayo?
inaad
Aniga waxa ila wabar iyo dadka iyo shicibka iyo shicibka hataa shicibka markaa wabar iyo waxay noqonaysaa shicibka.
Maygaa laysiiyo, maygaa laysiiyo badan baan sugayniyo.
Waxaan kaloo dhan waa horgalayaal.
Nuura iskaga baxa daba.
Waxaa laga dhigay ina kooraa laga dhigaya indho indho.
Aad iyo aad. Waxa muhiim
Dee Ugaas waad nagu dhegaysatay.
Waa markaygii, waa markaygii, halay dhegeysto, maasha Allah.
insha Allah بالاحترام inta kor raalliya shaashada noo garaaca number 1.
Waxa weeyaan ugaaso, waa ku salaamayaa adiga iyo dadka kale ee qolka ku jira iyo dadka dhegaysanayaba.
Qofkiiba shaashada waxaan jecelahay bal inaan ku soo celiyo topiga kan. Wixii aynu dee u marinayno dadkeenna waa waajibina saaran. Waan leenahay waariyada laba qolaad kala noqoteena, qolana waxa weeye dee waxay ka shaqaynaysaa ixtiraafka Somaliland, qolana Awdal State bay wadataa. Weliba Awdal State cusub oo ruux nool lagu shubaya ayaa imika socota. Taa hayaankaa inaad la qabsataan anigu waa idinku boorinayaa, timaheennuna ay dhinac u wada xiirmaan. Laakiin waxaa la yidhi ma taqaannaa inuu qofku munaafiq noqdo. Horta qolyo badan oo Gadabuursiya Ilaahay subxaana wa tacaala jannada urin maayaan. Horta waan ogahay maalinta ay dhintaan adduunka ka faaruqaanna qabrigooda la qodi maayoba, masas waaweyn baa loogu tegayaa.
Ma dhamaysatay Ugaas?
Marka insha Allah
Ma dhamaysatay?
malaysity topic aan ka hadlayay walaal.
Si fiican baan ula hays, si fiican halkaa igu daa, aan halkaa ka wadaya.
Hodhow
Waxa weeyaan niyahow, anigu niyahow meesha nin walba de inta ka khusaysa buu ka hadlayaa. Arrimaha bariga ee aniga ma garanaysaa reerka iyo deegaamada Dhulbahanta iyo Warsangelin iyo aniga wax badan igama khuseeyaan. Niyo hadday khuseeyaanna waa arrimo Soomaaliyeed. Hadday arrimo Soomaaliyeed iyo nina Soomaali niyahow mooyaan de inay israbtiyo inaan israbin ba ani shaki baa igaga jira. Maanta nin walba qabiilkiisa iyo xiniyiisu iska saaran yahay. Sidii Soomaaliyaba u burburtay, nin laga adkaaday iyo nin adkaaday iyo nin dee wixii la dhacay iyo dee nin wax dhacaba.
garaaca walaal.
Marka niyo baltayda un baan anigu ku yar warwareegaya, yara fuulaya. Niyo arrimaha Awdal ee layidhi dagaal baa ka dhacaya. Niyo Awdal dagaalka malaa'igi kama ridaysa horta dadkii u dhashay hadday bay saysaystaan. Niyo malaa'igtii Beder ka qayb gashay intay timaado dee dagaal ka ridi mayso.
Been maaha.
Dadkii.